Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashan ii weydiiya waa arrin dhacday oo na qabsatay. Su-aashu waa sidan: Sheekh, wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen haddii ay kala sinaystaan waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
As'al allah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd ayadii xumaan ku samaynaya waa wax aada u foolxun waay. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Sidaas daraaddeed baa xadiid culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu. Haweeney maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay adeerkay Alxaaris ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waay, oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aayo u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi soo dila, qorta loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafay deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buuhi, yaa rasuula allah, ayu dembi acdam cinda allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buu yidhi, an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buu yidhi, an tusaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alla alay wasalam. Deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zinaa bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waay in muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdaay. Laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinkiiyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa way? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina.
Hooyadii buuna ku abtirsan, aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan. Hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.